Matarkii shalay nagu bilowday 2 beriba hadda matar roob noo da'ayaa 2 beri oo gow ah. Yaa 2 beri oo gow ah ayaa roob noo da'ayaa oo aan baan kor kala joogsi lahayn. Wallaahi kala joogsi male. Inaana guriga ka bixi karin roobka socda iyo xaaladda socota, inaan guriga laga bixi karin. Ayaa ku jira. Soo ma aragtaa? Guryahoo dhan waa mugdi. Guryahoo dhan waa mugdi. Waxaas waxaa keenay roob. Maxaa kaa galay ayaa socda. Wax toosa iyo wax kacay midna male. Roob baa wuxuu ku socdaa 2 yoom oo gow socda. Yoomeyn buu socdaa roobka. Yaa meeshaydii aan fadhiyey ayaan ku soo noqday. Sababtay tahay waa arligii waa wada roob. Roob baa socda. Ma garateen walaalahayga? Marka roobka intaan aadi lahaan meeshayda iska joogo. Bannaan looma bixi karo, waa roob. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay khayrkiisa roobkana soo gaarsiiyo, Ilaahayna ha nagu xafido, Allah ha nagu ammaaniyo. Qof walba oo aadamiya waxaa looga baahan yahay maalinta maaragtaa uu yahay Ramadaanka 10-ka dambe, qof walba inuu cibaadaysto, qof walba inuu Ilaahay wuxuu ka rabo uu ka baryo, Ilaahay inuu wax walba weydiisto. Sababtay tahay asaga adduunkanina keenay, asaga ayaa adduunkanina keenay. Marka waa ina qof walba wuxuu Alla ka rabo uu ka baryaa. Marka khayr baa idiin rajaynayaa. Banaankan dabcan u baxo mana loo bixi karo.